Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idiin sidaa duco, dikri, xirsi xir, arrin qiimo badan. Ducadan ama dikrigan gurigaada Ilaahay kuugu waasicinayaa, aragtidaada Ilaahay kuugu waasicinayaa, maskaxdaada Alla kuugu barakaynayaa, dembiyadaada dhan baa Ilaahay kuugu dhaafayaa, danahaadoo dhan baa Alla kuugu fududaynayaa. Duco fudud weeye oo qaaliya oo aada iyo aada u qiimo badan, qiimo kastoo aada aragteen ka qiimo badan. Ducadan ama dikrigan ama xirsixirkan 5 jeer baad dhahaysaa. Goormaad dhahaysaa? Waxaad dhahaysaa xilliga aada weysaysanaysid. Haddaad ilowdid, weesada kadib. Haddaad ilowday, salaada kadib. Saddexdaasi mowdic ama meelood ayaad ku dhahaysaa. Weysada markaad ku jirto weysaysanaysid akhri, waana meesha ugu fiican. Haddaad ilowdid marka weysadaad dhammaysatay, haddaad xasuusatid. Haddaad ilowday markaa salaada tukatid, dheh dikrigan. Waa dikri aada u qiimo badan, nolosha dhanna kuu soo koobay, guriga Ilaahay ku waasixinaya. Ducadu waa maxay? Waa shay yaroo fudud weeye, arrin yaroo fudud weeye. Allaahuma kfir lii danbii, allaahumma wasic lii fii daari, allaahumma baarik lii fii risqi. Riwaayadaha qaar waxay dhaheen wawasic lii fii ra'yi, ra'yigayga ii waasici. Riwaayada qaarna waxay dhaheen wabaarik calaya daatii, shakhsiyadayda Allow ii barakee. Shantaas waad dhihi kartaa, saddexdaa waad dooran kartaa, intaba kulmi waa khayr oo dhani, khayr adduunya, khayr aakhira halkan kugu jira, wanaagoo dhan baa kuu dhex yaal, wax kaa maqan ma jiro. Allaahuma kfir lii dambi, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Macno kasta halkaa ku jira. Khaladkaadii hore waa saxaysaa, Ilaahay waa ku cafinayaa. Dunuubtu waxay cusleeyaan qofka shakhsiyadiisa, dunuubtu waxay cakiraan nolosha qofka. Mar haddaad tiri Ilaahu ii dembi dhaaf, dembigayga ii dhaaf, midaad og tahay iyo midaad ogeyn buu noqon karaa, soo maaha? Ilaa dunuub waxaa jirta aana ogeyn oo haddana aan galnay. Ilaahu ii dembi dhaaf le, dembiga aan ogahay iyo midkaan ogeyn. Allaahuma kfir lii dembi, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Wawasic lii fii daarii, gurigayga Alla ii waasici. Sababto hadduu gurigu ciriiri yahay, qolkan ciriiriga yahay, waxaan yari waa wareereysaa, mushkilad dadkii wareer, yacni wixii dhan baa iskor fuushan oo isku ag jira. Jikadii waa tan, qolkii waa kan, wixii dhan baa madaxa isku haysta, iskula jira. Guriga waasicaana nasiib wanaagga iyo farxadda adduunka uu qofku ku helayay ayuu ka mid yahay. Gurigu markuu waasic yahay, ballaaran yahay, yacni qolalkiisu badan yihiin, tusaale oo kale qolku uu waasic yahay, iriddu ay waasac tahay, jikadu ay waasac tahay. Yacni allaahumma wasic lii fii daari, gurigayga Alla i waasici ayaad leedahay. Maxaa kaloo leedahay? Wabaarik lii fi risqi, irsaaqadayda ii barakee Ilaahayow, irsaaqad nooc kastay tahayba Ilaahu ii barakee baad leedahay. Ilaa irsaaqada barakeysan waa maxay? Inaada ku daalin, inay kuu taranto, inaad ku qanacsan tahay intaad haysatid. Ilaahu ii barakee baad leedahay. Wabaarik lii fi risqi, allahuma kfir lii danbii wawasic lii fi daari wabaarik lii fi risqi. Saddex soo maaha? 5 jeer baad akhrinaysaa salaada kadib, weysada dhexdeeda, weysada kadib, saddexdaa markaas waqtigaas soo xasuusatid. Saddexdaa haddaa rabtid ku dar inta kale haddaynu tilmaanay oo ah wawasic lii fi ra'yi, aragtideeda Ilaahay waasici. Yacni hal meel qof ka shidaal qaata Allah iga dhigi, ilaa caqligaada ka shaqaynaysa, soo maaha? Haddii qofkan wax kugu shubtay, kooxdan wax kugu shubatay, waxba tari maysa. Weligaa caqligaada iyo fikirkaada ka shaqaysan. Ilaahow ii waasici dheh fikirkayga, hal abuurkayga ii waasici. Haddaad waxbarasho ku jirto, buuggii jaamacadda qoraysid, Ilaahow ii waasici dheh fikirkaysaan cilmi ballaaran u keeno iyo aragti dheer. Wasic fii ra'yi waxaa kaloo ku jirta, Ilaahow haddii tashi iyo ra'yi la weydiiyo, meesha ugu habboon qofka ka abbaara Allow iga dhig. Waxaa kaloo la mid ah waxa aan soo jeedinayo, dadka aan la wadaagayo, qof ku ixsaan sameeyey oo soo ururiyey oo u soo gudbiyey dadkii walaalihiisa u faa'iideeyey si wanaagsan oo ay ku fahmi karaanna ula hadlay, maasha Allah. Marka aragtideena Allo waasici. Qaybta shanaad maxay ahayd? Wabaarik calaya fii daati, shakhsiyadayda Allo ii barakee. Macnaha waa maxay? Qof akhlaaq wanaagsan Allo uga dhig, afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgala Allo uga dhig.
Noloshiisu barakaysantaa Alla uga dhig. Daatadayda, shakhsiyadayda Alla ii barakee. Waxaad noqonaysaa marka qof naftiisa qiimaheeda garta, meesha ku qiimo dhacaysana oo ku qiimo daran tahay ka leexinaya, meeshay ku qiimo weyn tahayna geenaya, oo yacni qiimaha iyo naruurada iyo wanaagga u samaynaya, insha Allahu tacaala. Allaahuma kfir lii danbii wawasic lii fii daarii wabaarik lii fii risqii wawasic lii fii ra'yii wabaarik calaya fii daatii. Maa sha Allah. Iyadoo qoran hoos baad ka fiirinaysaan ciwaanka hoostiisa, iyadoo linkigu idiin taagan yahay biidni illaah. Inta af Soomaaliga rabta fasirka aan ku fasiray ha ka qorteen, waxbayse walaalaha kale culays saari, saasay u fududahay. Intiina badan inaad qaban doontaanna waa filayaa, maasha Allah. Dad maskax iyo qabasho u saaxiiba inaad tihiin waa ogahay. Ducadan marka laazima ku soo celceliya, qiimeeya, xafida. Meelaad joogtaanba xifdiga Ilaah iyo ilaaladiisa ayaad ku sugantihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, guryaha ha noo waasiciyo, nolosha dhammaan ha noo waasiciyo, garaadka ha noo kordhiyo, caqliga ha noo barakeeyo, irsaaqada ha noo barakeeyo, shakhsiyadeenna ha noo toosiyo. La wadaag walaalaha si ay uga faa'iidaystaan casharkan adoo taageerada siinaya. Haddaad ku cusub tahayna bahdeenna barakaysan ka mid noqonaya, si ay markaasi casharadeennu joogto usii noqdaan, adinkuna mar walba noola socotaan. Ducadiina nagu soo kaba sida caadadiina iyo dhaqankiinaba ah. Ilaahay haydan barakeeyo, annaguna waa idin ducaynaa mar walba, qalbiga ayaa idinka jecelnahay. Jazaakum Allahu khayra.